Degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay warar ka imaanaya waxay sheegayaan in laba doctoor oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmadaasi la xiray oo maamulka degmada lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen. Waxaana labada doctoor la xiray ay kala hayeen Mustaf Macalim Mayow iyo sidoo kale Nunow Kusow Sheekh Xuseen, kuwaasoo la sheegay in bishii hore dabeeqadeedii laga xiray gudaha degmadaasi. Waxaana eedeyn loo jeediyey maamulka degmada ah ku tagrifal dhanka awoodda ah. Haddaba waxaana ka wareysanay Daa-uud Geedow Cabdulle oo isagu dadka deegaanka kamid ah, islamarkaana si dhow ugu dhow dhankan iyo sidoo kale dhakhaatiirta la xiray. Ugu horeyn waxaa weydiiyey bal waxa ka jira magaalada.
Walaalkay, labadaas oo doctor waxaa loo xiray wax oo dembi aan ahayn, oo nin meelaha wax kasoo qorqorayo YouTube laha aad taageero u tihiin, waxyaabo noocaasa loo soo xiray.
Waayahay, marka labada qof ee la xiray bal magacyadooda haddii aad noo sheegto.
Waxaa la yidhaahdaa Doctor Mustafa Macalin Mayow iyo Doctor Nunow Kusow Sheekh Xuseen.
Waay, marka maxay qabanayeen ama maxay shaqadoodu ahayd ayaga?
Mustafa waxaa waaye guddoomiyaha caafimaadka degmada Qansax Dheere waay.
Hay, oo dhanka maamulka Koonfur Galbeed miya?
Haa.
Haye.
Doctor Nunowna waa isku shaqa, asigaa la shaqeeyaa.
Yaa xiray? Ciddii xirta waa kuma?
Guddoomiyihii hore sankaa xiray, guddoomiyihii hore sankaa xiray.
Waayahay, guddoomiye hore degmada Qansax Dheere miya?
Haa.
Waay, marba hadduu guddoomiye uusan ka ahayn ama uusan maamulin Qansax Dheere, sababta guddoomiye hore uu u xiro karo maxay tahay, iyadoo maamul cusub uu degmada joogo?
Niyow, horta guddoomiyihii hore mana markaan ku leeyahay waktigiisa mar horaa dhammaaday. Marka waxaa ku haystaa xoog aa ku haystaa meesha qofkii asiga oo macnaha fikradiisna kasoo horjeeda waa musaafuriyaa, kan kalena xabsiga u taxaabaa.
Waay, marka guddoomiye hore qof shaksiga aad leedahay ma midka ilaa iyo hadda degmada xukuma miya?
Ha, waktigiisa waa dhammaaday, laakiin waa rafanayaa, maamulka Koonfur Galbeeda meesha ku haaya, ummadii nafta u keenay, waktigiisna mar horaa dhammaaday.
Waayahay, laakiin maxaa ka jirta inay hay'ado u shaqeeyaan, islamarkaana la yiri amba maamulka degmada uu ka dalbaday inay lacaga ay dhiibaan, kadibna iyagu ka biyo diiday in lacagahaas ay dhiibaan?
Maya, wax lacag ah lama weydiinin. Dadkaas waxaa loo soo xiriyaa layidhi nin oo YouTube la ah oo meelaha joogo oo Mayo Times la dhahay a xiriir la leedihiin iyo waxyaabo aan jirin aa dusha laga saaray, ma garat?
Waayahay.
Markii loo geeyey nimankii oo maamulkii oo degmada, boolis ha ahaado, markii la baarina dembigii waa laga waayay. Aniga ma haysano, laakiin waxa u xiran yihiina layidhi guddoomiyihii hore degmada Qansax Dheere, Cabdi Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim Sanka.
Waayahay, marka haddii aad u tagteen maamulka, maxay tahay sababta dadkani loo soo xiray oo maxuuna ku jawaabay?
Way hadda aan kuu sheegayo oo macnaha nin YouTube la ah oo macnaha meesha joogo la aqoonin ayaa xiriir la leedihiin iyo waxyaabo oo noocaas ah aa loo soo xiray. Wax xaqiiqa ah oo macnaha dadkaas dembi ah hadda lagu haayo ma jiraan.
Waayahay, marka waxaa noo sheegtaa bal waktiga la xiray goormay ahayd taariikh ahaan?
Waxaa la xiray 30-kii bishii koowaad 2024.
Waayahay, ilaa haddana halka waa xiran yihiin?
Ilaa caawa 8 maalmood iyo 8 habeen a meesha ku jiraan.
Waayahay, marka bal dhanka maamulka hadday isaga daaba laabateen, ma loo waayey ama maxay tahay eedda ay haystaan? Ma inay shaksiyaad kale ay la shaqeynayeen keliya, mase waxyaaba kalaa jira ay maamulku ay ayagu ku eedeynayaan shaksiyaadkan?
Markii aan la xiriiray taliyaha booliska degmada Qansax Dheere, wuxuu sheegay inay aniga dadkan oo baaray 24 saac waxay ahaayeen dembigii waa ka baaray, wax dembiya waa ka waayey, marka saas ogow ay ku dhahay.
Waaya, marka waxay noo sheegtaa maxaa kaloo dhibaato oo ka jira dhanka iyo sidoo kale degmada Qansax Dheere?
Niyow, degmada Qansax Dheere waxaa laga soo musaafuriyey nin kala la yidhaahda Ayduruus Saalax Duurey la dhahaa oo guddoomiyaha arrimaha bulshada ah oo laga soo musaafiriyaa jira. Dadkii oo deegaanka joogeen, ninkii maanta wax yar oo macnaha dhaqdhaqaaq laga dareemo, magaaladii waa laga musaafuriya ama xabsigaa loo taxaabaa.
Qofka musaafirinaysa waa kuma amba xiraysa?
Ninkii guddoomiyaha oo hore aan kuu sheegayo, Sanka Shirfo allaha, ninkaasaa ummadda nafta u keenay. Hadda haddii dhalinyaro badan oo deegaankaas laga soo musaafuriyey oo magaalada Muqdisho iyo gobolka Baay dhulkaas oo soo carareena jiraan. Marka ninkii maanta oo hadlaba waa hore ka xiraa mase xabsiga dhiga, musaafurina u diraa.
Waayahay, marka laga soo tago maamulka degmada Qansax Dheere, ma jiraan xiriiro kale ay la sameyseen maamulka Koonfur Galbeed ama kan gobolka Bayba ay hoos tagaan mas-uuliyiintan degmada?
Niyow, waxaa la xiriirnay odayaal dhaqameed oo beesha Geelad la dhahayo oo degmadaas oo degto. Marka odayaashii markay u tageen, ninkii taleefon iyo wixii loo diray, asiga degmada ma joogo, mar horaa ka tagay. Marka Ilaahay kuronya, odayaashii war waa ka diiday. 2023da bishii shanaad May waxa uu ku dilay nin la yidhaahdo Cali Xaaji Alaboon iyo nin Cali Cali la dhahay, laba ninaa ku dilay maalintaas. Si uu soo cararay ilaa hadda dib waa ugu laaban laayahay asiga.
Hay.
Marka haddana wiilashaana waa u xiran yihiin, kolley si yeeli doono ma aqaano.
Waaya, marka waxay inaga warantaa bal xaaladda bini aadinimo ee ka jirta degmada markaad noo soo koobto.
Niyo, horta magaalada 13 sano ah ayna qobateen saaran, waa xiran tahay, ciidamada Etoobiya joogaan. Hasii ahaatee wax oo macnaha magaalada ka tagaayo ama waxa soo galaayo oo baawur ah ma jiraan. Dadkii waxaa waaye habsi kor ka furan waaye. Asigana waxaa waaye habadii oo malmalaataa ummadii loo keena waa kula dhegan yahay wiilashan oo dhakhaatiirta ah. Wax yaroo hay-adaha imaanayaan oo malmalaata iyo waxyaabo noocaas keenaan. Wixii la keen waxaa leeyahay kortoomiyaashii meel iyo dheg aniga.
Waayahay, waxaa sheegtay in degmada 13 sano ku dhawaad ama ka badan bay cunaqabateyn saaran tahay. Cunaqabateynta yaa saaran?
Inaqabateenka waxaa saaray Al-Shabaabaa saaray.
Hay, waay marka
13 sano baawur ma gelin mana kasoo bixin.
Waay, intaas marka dadku waxay ku noolaayeen, intay wax ka heli jireen?
Warneew, dadki dad iska danyar oo beer qodata ah iyo macnaha dad xoololey ah u kala baxeen. Magaalada kiilada sokor ah 70, 75,000 aa la gadaa shilin Soomaaliya. Culeys weynaa ka jira. Baawur galaay male, baawur ka soo baxay male, laamiga naftirkiisa culus ka baxay.
Waay, marka 13-kaa sano ay dhibaatada amba cunaqabateynta ay saaran tahay dhanka Qansax Dheere, maamulka Koonfur Galbeed wax tilaabo arrintaas ku saabsan ay qaadeen ma jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan, wax tallaabaa la qaaday ma jiraan. Dadkaas waa iska dad oo iska danyar ah. Hasi ahaatee haddana maskaxda laga haysto oo maanta ninkii oo wax yar ka hadlo macnaha hay-adihii ama waxa u sheega, waxaa laleeyahay adiga waa anrab dheer tahay aa laleeyahay. Waa haddii anrabka laga siibo nasiibaa leeyahay, waa la musaafurina.
Waayahay, marka bal fariinta ugu dambeysa ee u direysaan maxay tahay? Marba haddii maamulkii degmo idin soo ceeriyey maamulka ka sarreeya ee Koonfur Galbeed, fariinta ugu dambeysa u direysaan maxay tahay?
Warneo, maamulka Koonfur Galbeed waxaa u diraynaa ninkaas shalay annagaa dooranay, guddoomiye aan ka dhiganay, maantana waa noo cuntimi waayey. Waxaan rabnaa in nalaga horwareejiyo. Soomaalida Ilaahay waa badan tahay. Degmada Qansaxa Dheere waxaa degtaa shan beelood oo la kala yidhaahdaa Hubeer, Geeladle, Yantaar, Luwaay iyo mid la dhahaya degaan.
Hay.
Marka beelahaas qof ka mid ah in loo dhiibo maamulka degmadaas oo ninkan oo Sanka Shirfow la dhaha oo ummadda gumaadayo, ninkii oo fikradiis kasoo horjeestaba oo asiga habsiga u tahaabayo ama magaalada kama saafurinayo, dhib weynaa ku qabnaa. Dad badan oo hadda magaalada joogaan oo coloosha ka hadlayaana jiraan oo macnaha idaacadaha ka hadli karin.
Si kastaba ahaatee, degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ka tirsan muddooyinkii lasoo dhaafay shacab ku dhaqan waxay muujinayeen qalidhaan, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliyaba ay u dirayeen in lala soo gaaro gurmad, maadaama xaalado bini aadamnimo aada u liidata ay ka jiraan. Iminkana waxaa maamulka degmada lagu eedeynayaa in ay awood sheegasho ay ka wadaanba degmada Qansax Dheere ee gobolkaasi Baya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya Oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.